War kalamaane, jacbur gabaya waayahan ma tirin bararaftiisiiye. Haddii aan idiin sheego oon daha ka caddeeyo, markaan gabayo raaraaya oo aad u wada raaya, kurtigoodna rey weella ah oo raynta laga yaabay, oo rain is raining oo kaliya roob matala hooray, ama holanka jiilaalka iyo cidhid sideediiya, kaada iyo la'diyo miinka iyo nuunka ka higaadshay, oo aad dhagaha iga darsateen, maba xishootiine. Inaan aamusaa waa midaan daaw u leeyahay, dhaliishana inaad necab tihiin muranla weeyaane. Anigaaba taas isku arko, waa xaqiiq sugane. Isku geedna waa nahay amaba duul qaraabo ahe. Tusaalena waxaa noogu filan madaxda joogtaahe. Idaacadkii ka soo maaga waa la hertamayaane. Qarandumis inuu yahay ayaa lagu saxiixaahe. Warkii yaasa ugu daran nimanku xalay dhahayeene. Afrikaa ka dayriday haddeer dhaqamadeenniiye, ayagoo suudad waaweyn lahoo shah shushubahaya, oo weliba inay soo naqdaan tumi durbaankeeda in United Nations haddeer qarankii loo dhiibo, Amisoomna noo taliso iyo ciidan qalabaysan. Waa natiijadii sacabkii iyo gena nafteenniiye, ama ayd fabaar weridii iyo laablakicii baase caanooya subag maaha, waa walax kaleetoode. Waa inaan danteeniyo naqaan mahaan u jeednaahe. Hafajicina hadalkaana waa faashiyoon gabay.
Warnamiyo aan faashiyoon jeyoone goboshayma gorane nimanka suudaanka jire waana shaahiya shishibaayan usileeye meelio hinoorogan ayniinkoynay.
Yaw sheega, yaa ogeysiiya, Alla yaw sheega.
Waqlo waxaad ka tagtay ismoog aqalkibay goglaayaan, ismoog aqalkibay goglaayaan, ismana ogaye.
War sida TM gabayga gufaashiyon maahane, waxaan leeyahay milay hore hashii faagatada maadha ku cantuugtay, markii ay mariil noqotay ee gibil madoobaatay, dadku kuu aqoon mooday ee mudate loo geeyey, meel kastaba markii uu ka maray cudurkan soo maagay, maasaar hadday soo liqinoo meel ka mudahaynin, hashu aniga maankay gadduu maalintaa yidhi. Anna waxaan murtida uga socdaa ama misaalkii leh muddodhaafka iyo doorashadan laysku mari waayey.
Isima miigu koytano misaaraweygtan madihninka aruurten ino halung misaareyasano magaarjana midooda goradaani.
Aryaadhaha waxaadnan isu daalin. How musuq ka maarmi maya oo masuuqa weesla soo murxeen. Musuq ka maarmi maya oo masuuqa weesla soo murxeen haye.
War Cabdillow, sidaas sheegtay musuq iyo maasuq waa mataane, kalamana maarmaane. Waxaan odhan lahaa, haddaad liidar tahay, talada waa loo dadbadiyaaye, laaluush hadday mudato waa geelnin leeyahay.
War Axmedow, waxaa kaloo la yidhi musuq iyo intii maasuq aan meherad loo haysto, afku malabla been wada intii loo mashxaradaayo, gobonnimadii waa maqan tahay, geliya maankiinna.
War maskiintoo bada furti meherjena man raabiti TMO.
Waar wallaweynay, waa dawaqdeene. Cimilada kursigu waa ceel gundheeroo caalamkuba ogsooyah.
War kalamaanay, warkii aad geedkan ka sheegi jirteenoo laydinku dhibsaday adduunkaa qarin waayey, waana soo ifbaxay.
Mafaaraa lagu shiday.
Marka adduunku ma sheegay inuu kalamaan ka soo xigtay.
War reer kalamaanow, beryaawlankii wal ogaado la ogaada wal abbatuutiyaaye ogaalkiin badaday is ogaada.
Isdabaaliya miyaa ka waddaa?
Abwaan Mustafa Sheekh Cilmi wuxuu horuu yidhi: ninka wax ogaada dila, ciddii la ogaata dila, ogaalka naftiisa dila, siyaan waxba loo ogaan.
Filinka ma maraan baynu ku matallaa?
Saa hadda ma arag maqal afkana xidho bay maraysaa.
War abwaanguure hadda kahor waxau yidhi: arag maqal afkana xidho, ummaddu waa ka daashaye, akhbaar sugan dhegaystow, isha werisabaa mudan.
Lanko kalan weliba eray afka hayso imise afgooyenba.
Idaacadda Kulmiye waxaan ka dhegaysan jiray af daboolan dahab.
Waradhaaya, warkii waa la durugteen, laydinmana warrami karee. Guddiga xaqiiqa raadinta madaxa bannaani Midowga Afrika waxay soo saareen warbixin 36 boga oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya, waxayna u gudbinayaan baa layidhi Midowga Afrika.
Niya way ku warsaday wargadoon adli bogilata nimantun ino low kaangni nagadeeno doorasho noo gobod waano hornan dareer waano reednan dareer waayan ka jarte.
Madeeyow, ka jir ka jirtaan iyo naga dhaaftid, warka ha naloo dhammeeya, sug.
Cabdullow, maday hala yaabin, cir ma roogno, dhulna ma roogno, ay lama reh.
Dee xaggee buu roorayaa markaa?
Iga wallaana midh ka fahmin.
Wareedhahaye, ehelkii 10-ka Oktoobaraa tihiine, mar uun warka aan idiin dhammeeye. Warbixinta oo in yaroo hordhaca laga helay waxay leedahay: Soomaaliya oo horay u socotay sannadihii ugu dambeeyey xaalkeedu meel xun uu tegey, waxayna halis u noqotay burburkii inay ku laabato, sababtoo ah waxay dhaheen shabaabkii waa xoogaystay iyo Daacishtii, maadaama aan cid la dagaashay la aragoo wax kale lagu mashquulay, meel kastana bulshada canshuuray uga qaadaanay dhaheen, qabyaalad lagu kala qaybsamay iyo jabhado cusubuna waa samaysmeenay dhaheen, fakarka iyo dareenka dadka iyo rajaduna hoosay u dhaceen bay yidhaahdeen. Ciidanka Soomaaliyana sidii laga rabay.
Rabay inuu noqdo looguma talagelinoo ma noqon. Marka waxay sheegeen waa tiro badnaayeenoo warbixintu waa dheer tahay. Taladooda waxaa ka mid ahaa in ciidanka Midowga Afrika wakhtiga loo kordhiyo oo 26da la gaadhsiiyo, in Qaramada Midoobay la hoosgeeyo howlgalka Midowga Afrika, in UN-ku ciidamada iyo arrimaha siyaasadda Soomaaliyaba hoggaamiyo. Marka calaa kulli xaal waxaa halkaa iiga soo baxday qaran fashilmay inaan nahay, kumeelgaarkiina lagu laabtay.
Warnimiyan maysiin lahaa owlaad dalkalka baahantana niibiilida lifadoo haya maa dalkaan walmakuhalawsana nabadiisu.
Madayow, waxaan hubaa aragtidaasi Laf Gareen inuu kula qabo.
Aryaadhaha, horta warkaan mugay Midowga Afrika qoraayeen Itoobiya intay jirtay?
War xubnaha guddiga warbixintaan qoray Eritrea kuma jirto miyaa? Maxay nooga qaban weysay?
War anigu waxaan ku riyooday dawladdeenna markay warbixintani soo baxday shir gashay, dabeedna go'aan ka soo saartay oo tidhi ciidamada Midowga Afrika ee dalka jooga Itoobiya maahana inta kale dalka ha iskaga baxaan. Warbixintaanna waxaa ka dambeeya waddamo qarandumisoo Kenya iyo Jabuuti u horreeyaan.
Niyaw riyoodii maagantiningalata maa may banka baahnayne warka kida nabad inola ama hiraabtun halaguraati ama hatta halagadayti.
Warnimayan waxaan la yaabay 4tii sane nabadii nolol waxaan barannay inay jiraan dalal qarandumis ah iyo shakhsiyaad qarandumis ah.
Ku habsaamay intii aan ku heesaayey.
Waaqlow dhaan dabagaalikii nagadeena.
Waranna waxaan maqli jiray walle nin hurdow hallowday dantaa sidaad u heshaana waa haalisey.
Warka booso waxaa kaloo la yidhi qof haddou mashquul beena iyo mah ka bixi waayo ee ow macaanaa hurdadu hadal ku muuneeyo halkuu weyl malaysan hayuu dibi macaashaa.
War antun hinraagama marta lanki hunduri saayisa dubi dhalaas laybua.
Meeqaan dhehayna waxaan haddaan lagu heshin hadhow lagugu hilima.
Warwarkan Afrika soo saartay dawladdu ilaa hadda kama jawaabine.
Oo dubbama hurdadaa la tagtay xalay.
Warniyowga boosow haalad amayba maro hayta awood baan jirin xaggeeno afkeen baa juuqda gabay.
Waar madayow, haddaanuu jawaabi lahaayoon xalay soo jeedilaa, awood baan jirin xaggaygu, afkiibaa juuqda gabay.
War heedha hayla waalanine, dawladdeennu waa ka qab weyneed ina dhaliil iyo faragelin shisheeye ka aamustee saa wax u jiraan mase saacadaha soo socdaa tay dhigta la yaabi doonaa.
Aryaadhaha Afrikaanku waxay sheegeen waxaan horuu sheegi jirna waaye mana qarsoonoo waagaanu mug horow beriyoo adduunyadoo dhanaa oge. How ninkaan gaanay ninkaanagoy dadkaanuu guulku gaarima, ninkaan gaanay ninkaanagoy dadkaanuu guulku gaari mahaye.
Abdulow runtaa hora waliba lahangaray dalkuun ii dajey diinteen furgaan eh duunyada nool dowliin baahanaaye waldaneeyaw dowliin baahanaaye waldaneeyaw dowliin baahanaaye yeeri abwaandarish.
Waar wallaweynay, cabashadiinna waxaannu ka leennahay annagu maxaa iga daadanaya doraato miyaad ilowday doraato.
Warwar ma haysaana marka jimcaha ciidda iyo nimcooyinka isku xiga la dhaafo.
Madaska dambe buugii in khilaafkii bilaawana ertay.
War saddexaas beri hilbaha laga dhargo maalin kasta gareecadda geed kuma saarre miyuu yidhi?
War anugu kaluunti kama hadline, warka iga dhegaysta. Maalmaha marka laga gudbo 25-kii doorashadu inay bilaabanto lagu ballamay baa la joogaa. Ilaa haddana magaalo u diyaargarowday waxaa ka jirtaa la yidhi Kismaayo. 25-ka bisha inay doorashada aqalka sare qaban doonaan baana ka go'an baa la yidhi.
Agah war sayidka maxaad moodi wuu shaqaysane.
Warxantu waxay sheegaysaa Axmed inuu 25-ka qabto doorashada aqalka sare siyaasadaa ku jirta.
War Farmaajo ma og yahay?
Sababtoo ah in lagu farageliyuu ka cararaya. Villa Soomaaliyana waxaa la yidhi kama caqli yaroo xeelad kale u diyaarisay.
Waar miyaa la soo qabanaya?
Guddigii xallinta khilaafaadka ayaa loo diyaariyey. Senatar kastoo Kismaayo lagu doortana mid kalea ka dhinac qayli doona oo dhihi doona anaa la iiga shubtay, anaa lay musuq maasuqay. Kadibna guddigu waxay dhihi doonaan sharci maahan doorashadaasi, waa ku noqosho.
War adiga waxaagu male ka badana mariyaa ku lifaaqan.
Warwar ma haysiine, xog waali ah oo abdhayd ah ayaan idin hayaa. Axmed Madoobe markuu doorashada qabto aqalka sare, xildhibaano iyo mas'uuliyiin ah ku shiri doona Muqdisho. Waxayna dhihi doonaan muddadii sharciga ahayd ee Axmed Madoobe la siiyey waa dhammaatay ee ra'iisul wasaare Rooble degdeg ha u keena xal Jubbaland doorasho looga qabto.
War muddadii doorashada lagu ballamay Itoobiya Ayaa Tigree doorashadii bilaabeen. Abiy Axmedna inuu sanad ku darsaduu rabay. Tigreeguna waa diideenoo waxay yidhahdeen wakhtigii lagu ballamay baannu bilaabaynaa. Kadibna waa lagu duulay oo tii ku dhacday waa ogeedeen. Marka wakhtigii lagu ballamay doorashaan federaalku qabanayn hadduu Axmed Madoobe qabto, dee amaa lagu duulaa sidii Tigreega.
War Axmed Madoobe wakhtigii waa kaa dhacay. Ma ninuu horti ka dhacay baa dhahaya mase nin wakhti haystaa dhahaya?
Warwar ma haysiina Big Brother Abiy Axmed Xaaji Cali.
War ma Berberuu soo booqday?
Khudbad culus ou jeediyey. Wuxuuna yidhi dagaalkii ma dhammaanay gobolka Tigreega, waxaan xididaha u siibaynaa kooxda TPLF oo uu yidhi kansar ku taagan geeska Afrika.
Arilmahaayi meel ma ku sheega?
War Cabdikuusow, warkaa ma Marwaan baa kuu sheegay?
Warwar ma haysiine, madaxweynihii deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar Tigree ciidan oo u diray Liyu Boolis tiro badan gobolka Amxaarada inay gaareenaa la sheegay. Saacadaha soo socdana Tigree boorkay ka kicinayaan.
Tigree way baaba'do beerka lagaaga tuumay ma dheheen he?
Aryaadhaha Jubbaland war kama haysiine. Guddigii wasiirrada ahay oo Geda tega haddana Kismaayoay aadeen. Waanwaantuna haddaan meel raysay mare. Mugga idinkuna khayr isu sheega, ummaddana u sheega.
Cabdullo, waxaa la yidhi war waa yeel haddii la yeeli lahaa maqasha weerkuma cuneen.
Warnimayow, nin qaran dumis ah oo Nairobi jooga wuxuu yidhi.
Warma miiroogii baan soo celinayaa buu yidhi.
Soomaaliya Kenya waa heshiiyeen miyuu yidhi?
War horta baddii meel ma la saara mase waa lagu kala bax?
Warwarka iga dhex gelinine, qarandumiskaas oo Villa Soomaaliya xansaday wuxuu yidhi madaxweyne Farmaajo waxaa loo geeyey xisaab muujinaysa inuu guulaysanayo.
Faalkaas geed korjee la dhikay mas dhulka la dhiki?
War ma dinaar baa mise waa doolar?
War xisaabtaanu lacag maahan, iga dhegayso. Xildhibaanada lagu dooranayo gobolka Gedo, lagu daray xildhibaanada Somaliland, lagu daray kuwa lagu soo dooranayo Koonfur Galbeed, lagu daray dhacdhaca laga heli doono Galmudug iyo Hirshabeelle, waxay la mid tahay mar kale aabbow Farmaajo noo dir hawsha, noo dir.
Buda wariya ninka dartoy una gee weliba la jara ley haadane una.
War sida adduunka iyo Afrikada aad maqlayseen iyo ummadda Soomaaliyeedba ay og yihiin, 4tii sanee lasoo dhaafo Soomaaliya horay uma socon.
Qaran dumisaa tahay.
Taaliyaliliisima aragaas ma ah wariya.
Bil mushaar baaqday ma ii sheegi kartaa?
War waxaba ayaa ka daran waxaad sheegaysiine. Waxaan maqli jiray hees 89kii la qaaday oo dhehaysay waa noog wuxuu isu siinabe ninkayo warrama.
Waar TMO waxaad ilowday. Waar ninkow, ninkow, ninkow.
Warnimayow, Soomaaliya inay isbeddeshay waxaan ku ogaaday Galmudug oo dadkeedii intay dagaalkii iska dhaafeen jacayl dartiis sun loogu cabaayo.
War dadkii oo yarta madileera maxuu iigu foorinahaya ma tagsiba uu imoodahayaa eri jaranga.
War baasha maanta xabiibi la'aanta ma noolaan kara isu beddeshaye. Asbuucan gudihiisa gabadhii saddexaad ayaa Guriceel jacayl dartiis sun uga cabtay.
War waxaasu jacayl maahana waa jaahilnimo. Qof wax garanayaana naftiisa ma gooyo.
Emadheerow Galmudugtii hore etaada walkoo dambooy.
War gabadha sunta cabtay iyadoo leh waxbaan jeclahay iyo ka isqarxinayaa waa isku mid.
Aryaadhaha isku mid maahinoo gabartu nafteeda kaliyay halaagta, laakiin kaasu ummad dhanow halligay.
War lamadaba musalsala fiirsadeen.
War ra'iisul wasaare Rooble maanta wuxuu la kulmay wakiilka Midowga Yurub iyo ergeyga dowladda Norway.
Waar Gadar miyuu aaday?
Bulshooy, berri kalamaan dhammaan waa sooman yihiin. Ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta adduunkuna waa sooman yihiin. Wixii ku xigaana waa ciid. Na suga intaas sanad dhammaan idiin daldalmaynay.
Soomaaliya, sida laydiin sheegay, baryo sagaalka Carafaa oo dunida islaamka oo dhammu sooman tahay iyo baryaha ciidda ku xiga, ogaada kooxdii kaalaman kaftaankii waa uu kaadiyeen. Ogaada kooxdii kaalaman kaftaankii waa uu kaadiyeen.
War siyaasadda uga dayda Somaliland.
War aan waa sameeyey, horaan u sameeyey.
War horta adinku siyaasaddan maa faraha kala baxdaan haddaadnaan aqoon u lahayn?
Aryamada siyaasad ku dhan.
War dal iyo dekada iyo baasaboorro iyo lacag baa samaysta, maxaad naga rabtaa?
War yaa xishooda oo sharciga ilaal.